Uusan Ilaahay siin. Waa waxaan anigu goobjoog u ahaa wey, wax layga sheekaynay maaha. Hooyo Soomaaliyeedoo uusan Ilaahay awlaadba siinin subxaana wa tacaala ayaa caruurtay hooyadan dhalaysay mid ka mida ayaa iyadoo isbitaalka ka soo baxda bay aragtay. Oo miyaad umushay? Haa. Kadibna waa la iska tegey, wakhtigu waa iska ordayaaye, isla sanadka ku xigana way umushay. Biqudrati illaahi, waa wax Ilaahay meel ka wadee, isla meeshiibay gabadhii haddana kula kulantay. Markaasay tidhi, oo miyaad umushtay? Haa. Oo dhalbadnidaa ya oo shalayba ahayd waxaad umushaye, waxaan seed u dhashay? Ya laygama sheekaynaya, dhegahaygaan ku dhegaysanayaa. Markiiba adkaartaan boobay, marka anugu markiiba adkaartaan akhriyey, maadaama qofkaas mataqaana aan meesha marayay oon u dhowaa oon gartay. Gabadhii baa markii ii sheegaysa oo dhahaysa sanadkii hore ayay halkan igula kulantay. Haa, sanadkii hore meesha igula kulantay. Khatarta ay gashay muu jeedaan? Khatar bay gashay. Yaahuu bay weliba tidhi, yaahuuye dhal ma digaag baa tahay, dhal badnidaa. Waa khatar. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu dhaho, inuu u duceeyaa laga doonaya, baaraka allahu fiih, baaraka allahu fiiha, baaraka allahu in la dhaho. Laakiin hadday arrimahaa soo baxaan waa arrimo khatara wey. Adaa la rabaa marka inaad markiiba xirsi xidh inaad samaysa, adaa lagaa doonaya markaaba. Aan tusaalaha kale ku bixiyo ee rag fara badan oo zamankan jooga, qisada ninkan ku dhacday fiiriya. Wuxuu yidhi, gaadhi baan soo gatay cusub. Rajulun ishtaraa sayaara faakhira, gaadhi aad u qurux badan oo baabuurta raaxada ayaan soo gatay buu yidhi. Waxaan bilaabay buu yidhi inaan saaxiib walba oon leehay inaan u sawiro una sheego, soo saaro, dhabalkaaloo gaadhigan bal siduu u qurux badan yahay ila fiiri. Qof kasta oo saaxiib aan nahay iyo qof kasta oo aanan aqoonin inta cafan aan aqaano inaan ama sawirkiisa u diro, kuwa ila joogana inaan ku faano gaadhiga inaan haysto. Intaa maxaa dheer buu yidhi, meel walboon iskugu imaanno gaadhigaan ka sheekayn jiray buu yidhi. Waa nin Caraba, qisadiisu waa kutubtay ku buugtay ku qoran tahay ee maxaa la yidhahdaa ka warramaysa xaasidnimada. Kadibna maxaa dhacay buu yidhi, uma asaabahaa xaaditha. Marka xaadith wax yar markaan joogayba horta shil baan galay buu yidhi, gaadhigii finish. Bacdal qadarka kadib wuxuu u sababaynayaa oo qisada u soo guurinayaa nicmada weyn ee ayna dadku haysanin, gaadhigaa raaxada badan oo ayna dadku haysanin, gaadhigaa quruxda badan oo ayna saaxiibadu haysanin ayaan mooday buu yidhi. Aniga xoolahaygii iyo awooddaydii iyo shaqadaydii iyo aqoontaydii iyo waxbarashadaydii iyo muruqaygii iyo inaan ku keenay baan mooday buu yidhi. Markaasaan bilaabay buu yidhi inaan ku faano. Kadibna Ilaahay wuxuu abaal iiga dhigay buu yidhi gaadhigii intaan shil la galay inuu maxaa la yidhahda iga baaba'ay. Wuxuu leeyahay, nin sadaqo badan baan ahaaye, rajo waxaan ka qabaa haddaanan ahayn nin sadaqo badan anna malaha waan maraaci lahaa, laakiin Ilaahay baa sadaqadaa inuu igu badbaadiyey ayaan rajaynayaa buu yidhi. Kathiiru min annaas, in badanoo dadka ka mid a, nicamka uu Alla siiyey intay dadka hortooda ka sheeg sheegaan ayay haddanana carabka dikriga Ilaahay ku qabanin. Bal u fiirsada, lama rabo. Marka aniga mar dhexdeeda soo bandhigoon idhi waaba tanba Albeyt Aljadiid, kitaabka qisooyinka lagaga warramo. Ninkanna wuxuu ka warramayaa arrin qabsatay. Guri cusub ayaan gatay buu yidhi, aad u qurux badan ayaan gatay buu yidhi. Inta badan Carabta haddee nolosha nooga hormartayoo yacni guryahooda laba fadhi bay leeyihiinoo laba jikay leeyihiinoo kuraas waaweyn baa la dhigaayo, mid waa fadhiga caadiga, midna waa casariyada. Marka guri aad u weyn oo faakhira iyo alaab aad moodo geel falfadhiya, awr falfadhida ayaan mataqaanaa iibsaday buu yidhi. Kadibna waxaan casuumay buu yidhi wax alla wixii deris iyo saaxiiba ayaan casuumay buu yidhi. Laakiin wuxuu iloobay in miskiinku in uu adkaartii iyo barakadii iyo xirsi xidhkii inuu la imaado buu iloobay. Kadibna dadkii waxay la imbihaareen oo ay la yaabeen oo ay la cajabeen guriga intuu la egyahay, waxay la cajabeen guriga alaabta taalla noocyadeeda oo dhan baa loo furay, iyo armaajooyinka iyo fadhiyada iyo jikadu intay la eg tahay waa iska garanaysaan. Ayaa mar ma dhicin buu yidhi, kama soo wareegin buu yidhi, dhowr bilood kama soo wareegin, aniga xaaskii baa madaxa isla gallay buu yidhi. Qab.
Mashaakil usariya ha muujada halkaasuu reerka ku burburay buu yidhi. Wuxuu asagu sabab oga dhigayaa qadarka Alle kadib inaana xirsi xidh samaynin. Waan ku faraxsanaa buu yidhi, laa adkaar baana akhrisanin walaa ducaanu akhrisanin. Yacni waxaan u arkaynay buu yidhi wax aan dadka kaga duwannahay oo nooc min alfakhri iyo faan ah ayay iila muuqatay buu yidhi. Marka innaga hadda so ooma eko keli baan hadda ka hor dhowr bilood ka hor aan sidan oga hadlayna waa jiraaye. Hooyo Soomaaliyeed baad arki, dumarka u badan waa xaqiiqadu waa saa. Yacni hooyo Soomaaliyeed oo Ilaahay u nicmeeyey guri aad u weyn iyo fadhi aad u qurux badan iyo daahyo aad u qurux badan iyo sariir jiifo aad u qurux badan. Markaasaa sariirtii oo waxaad arkaysaa social media yaacaysa, oo cuntadii iyo jikadii lagu jiray baad arkaysaa oo social media yaacaysa, oo fadhigii oo waxaad arkaysaa social media yaacaya, oo gurigii oo mataqaanaa social media yaacaya baad arkaysaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa kugu qasbay sariirtaada jiifka inay social mediaha taallo? Maxaa kugu qasbay guriga qolkaaga fadhiga inuu social mediaha uu yaallo? Maxaa kugu qasbay? Meeqaan haysanin waxan aad faafinayso? Intaa ma isweydiisay? Mase akhrisataa xataa hadday kaa dhacdo? Ma tahay qof adkaarta iyo dikriga iyo maxaa la yidhahdaa inta maasha Allahu laa quwata ila billah inta isku xirsi xidhaya? Haddaad isku xirsi xidhayso dee waad cayman insha Allah, laakiin ka war haddaad isku darsato carab qalalan oo dikri Alla ka qalalan iyo iarka ya iqariya ka dambaysa. Marka iarkada waxaa ka dambeeya iqariya ayaa ka dambaynaysa. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu galay dadka lama wada siinin. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qurxoon. Hadda fiiri jidhkeenna, meelaha ugu qurxoon waa la qariyaa, soo ma ogeyn? Meelaha ugu qurxoon jidhkeenna hada waaba qarsoon yihiinba, oo jidhka wejigaasoo dee dabcan weji waa qurux badan yahay cumuumane, laakiin waxaan ka wadlaa meelaha cawrada ah, meelaha cawraadka ahee bini aadamka soo jiita. De Ilaahay baaba qariyeyba, sooma? Haa, Ilahay baa qarinaya, subxana Ilahay baa qariyay, yidhi qarsada. Marka waxay yidhahdaan meelaha quruxda badan ee ishu inay ku dhacda laga cabsado waa la ilaaliyaa. Bal jumlada dhegaysta. Si hadda gabadhii qoorta dheereed ee timaha dheereed ku dhacday, soo maartaan? Waa khatar. Haddaad intaad kubab waaweyn tahay aad kubabkaaga aad social media soo dhigto, gabadhii qoorta u dheerna ay qoorteeda soo dhigto, kii qoorta wiilka qoorta u dheer ama u feedho weynna uu feedhihiisa uu soo dhigo, wixii ka dhasha cidnahay weydiinin dee. Keli ah haddaad adkaartaa ilowdana waa khatar wey. Marka maxaasinta iyo meelaha qurquruxda badan qofka markuu ka cabsanayo in laga ileeyo ama asagaba iska ileeyo, adkaartuu ku dadaalaa asagu, inta kalena dadka ayuu ka qarsadaa. Allahu aclam waalcilmu cinda Allah. Tani meella kama akhrin, laakiin waa aniga jeebkayga weye, waa khibradayda weeye, waa qiraa'adayda weeye, waa tajaaribtayda weeye. Allahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi lehe. Furiinka badan, burburka badan ee da'yarta iyo dhallinyarada waayahan dambe ku soo badanaya, Allahu aclam waalcilmu cinda Allah, ma jasminayo, laakiin waxaan leeyahay inta badan waxaa laga raacaa habeenka arooska gabdhaha, oo gabadhii oo Ilaahay qurux siiyey ayaa maalmo dhan lasii qurxinayaa. Markaasaa laleeyahay intaasoo jeer soo labiso. Ma garanin gabadhu waxay usoo labisan, ma aana fahmin waxay gabadhi u soo labisan, oo haddana iskaga soo bedeli, haddana meel kale u geli, haddana dhar kale u soo xidhan. Ma fahmin, wax la fahmi karana maba ahaba. Meeqaa jooga dumara marka meesha? Ii sheega noocyadee, meeqa nooc baa jooga? Intaasoo nooc baa jooga. Qaar laga qurux badan yahay. Abuurka Ilahay waa wada qurux badan yahay. Waxaan ka wadaa bini aadamka sida shakliga guud baan ka hadlayaa. Qaar qurux laleeyahay waa laga, Gabadhii ayadoo qurux badnayd markii intaasoo qurux ah dusha laga saaro, haddana mafaatinteedii iyo jidhkeedii meesha ugu quruxda badnayd la soo qaawiyo. Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Reero badan iyo reero badan waxay sababtay u dumeen halkaasaa laga soo raacaa reerkaas. Haddaba waxaan ku talin lahaa hooyooyinka, weliba aan kula talin lahaa, shaqadan waa shaqo hooye, raggu duhur bay qadeeyaan oo way tagaane. Waxaan ku talin lahaa gabadh walbaay, hooyo walbaay, gabadhaada ilaasho. Hooyo walbaay, gabadhaada isha dadka kale ka ilaasho. Oo haddaadan u soo xijaabaynin oo aadan dhar diyaarsan baa jira ee aad calal aqal oo iyadoo meesha joogta manasada ay qabi karto oo wejiga besa ka bannaan haddaadan samaynaynin, gabadhaada ku qanci inaynan waxaan wanaagsanayn. Hadday ku diida dee waa ayada iyo baabkeeda iyo mustaqbalkeeda weeye. Intaa waa dardaaran aan mataqaana kula dardaarmayo hooyooyinka Soomaaliya. Annajaaxu fi diraasati aw alwadiifa. Waxaa laga yaabaa ilmahaagii oo mutafawiq kuwa xagga diraasada, lambar 1 gala iskuulka, lambar 1 iskuul dhexe, lambar 1 iskuul sare, lambar 1 jaamacadda, lambar 1 wax walba lambar 1, qur-aanka lambar 1, lambar 2, ilmahaagii oo noocaas inaa waxaa dhacda nicmada aad qarsan weydo, nicmada inaad qarsan weydo. Nin baa iiga sheekeeyey aan saaxiibo nahay dhacdo uu sameeyey oo aad ii cajabisay. Wuxuuna yidhi: waxaan lahaa caruur carabiga iyo diinta ku wanaagsan baan lahaa. Kadibna meel bay imtixaan u galeen. Kadibna waxaan idhi bu idinku isrida, waxda shahaado weyn oo laga qaadanaya ma jirin, calal aqal isrida idinku oo khalda. Ninkaan nin caqli badan sooma ahayn. Sabab ka waran caruur muthaqafiin oo wax aada u yaqaana markay caruur aan wax badan aqoonin aad ku darto oo saddex caruura, afar caruura walaalo ah, lambar 1, lambar 1, lambar 1 ay noqdaan. Isrida ayuu yidhi. Jazaahu Allahu khayran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo aruurinayaa, haddii aan la yidhaahdo, qisadan ma garanayo, combyuutarku waa iga dami doonaa, laakiin waan bowsiinaya insha Allah. 4 daqiiqa iyo hadha iyo ka yar waan bowsiinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii aan la yidhahdo, waxaan u boodayaa xalkan u boodayaa. Waxaa la yidhi: ruba caynin min saaxibiha ashaddu min cayni alcaduw. Il badana, il qofka asagu ilaynta uu is ilaynayo cadow kuwa ishiisu ka badan inta ay indhaha kale ay cadow ku yihiin. Waxaa kaloo la yidhi: nicmada aan dikri lagu ilaalinin qofka saaxiibkeedu waxay u beddeshaa wax uu ka ooyi doono. Xoolaha badani ee aan barakada lahayn waxay u badan tahay qofku asagu inuu barakada ka qaaday. Waxaa kaloo la yidhi ana saaxiba almaali qad yakuunu awal maa yusiima. Waa soo soconayaa. Ha, waxaan rabay mawduucan addawaau shaamili limanci alcayni qabla wuquuciha, daawo dhammaystiran inaan halkan ka qaadano 3da daqiiqa noo hadhay sayna ishu kugu dhicin. Midda koobaad waa adducaau bilbaraka, waa in ducadaas aan ku dadaalo. Ta labaadna ruqyada sharciga inaanu ku dadaalo, mucaawadataynka inaan in badan aqrino, aayatulkursi inaan in badan aqrino, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim inaan badino, kibirka iyo isla weynaanta inaanu iska ilaalino, nicmada ilahay inaan u celino, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wa inaan badino acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, inaan badino acuudu bikalimaati illahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Malaha xalaqo kale ku fiicnayd inaanu badino sadaqada iyo ixsaanka inaan badino. Hadda ducadan u dambaysay oo ahayd acuudu bikalimaati illahi taammaati, ay min kulli shaytaanin insaanan kaana aw jinnan, jin iyo insaan wuxuu doonaba inaad Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Sidoo kale min kulli shaytaanin wahaama, yani kullu maa lahu summun, wax alla wixii sunla inaad Ilaahay ka magan gasho. Wa min kulli caynin laamatin, yani sidoo kale il walba oo khatar inaad Ilaahay ka magan gasho. Aad baad u mahadsantihiin qaabka fiican aad ka u qurux badan eed oola socoteen darsiga, aad u dhegaysanayseen darsiga. Asal Allah subxaana wa tacaala Inuu Ilaahayna xifdiyo, aan iska ilaalino, aan caruurteennana ka ilaalino isha, nafteennana aan isha ka ilaalino, maalkeennana aan isha ka ilaalino. Haddii aad su-aasha i weydiisay ah, ila muxaadaradan su-aal bay ka dhalatay, haddaad i weydiisay qofku ma is-ilayn karaa, haa, adaa is-ilayn karee. Adiga naftaada ka badbaadi naftaada, adiga xoolahaaga ka badbaadi naftaada, adiga caruurtaada ka badbaadi naftaada, adiga caafimaadkaaga, caafimaad xumadaada ka badbaadi naftaada, adiga naftaada ka badbaadi naftaada. Intaan kaga kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illah. Isagaa isdaminaya, raalli noqda, aada og raalli noqda hadduu isdaminayaa. Haye, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh, wa uxibukum fi llah. Aadna waa idinku ducaynayaa. Dadaan si khaas ugu duceeyana way jiraan, mar walbaba qalbiga uga duceeyo, carabkana markaan keligay ahan uga duceeyo, laakiin ma sheegayo.